Waxa weeyaan Fortune Factory waa warshadda rinjiga iyo maxay ahayd toy stambarka. Waxa weeyaan waa warshad ku taalla waddanka Hargeysa ku taalla, Somaliland bay ku taallaa. Waxa weeyaan waa warshadda keliya ee soo saarta maxay ahayd toy rinjiga iyo stambarka iyo waxa la xidhiidha stucco iyo maanta red oxide iyo waxa la xidhiidha. Waxaanu soo haysanay inaanu nahay warshadaha waddanka ku yaalla kuwa ugu hormoodka ah. Maalinka maanta tayada wax weeyaan haddii loo eego waxa kale suuqa yaalla, wax weeyaan haddaanan ka taya sarrayn oo ka taya sarraynaa ee marka maanta waddanka waxaan filaynaa haddii ka aan ku filaano insha Allahu tacaala. Imanka waxaanu jiraa 2 sanad baanu jirnaa. Haddii Ilaah ka dhigo, waxaan filaynaa sanadka soo socda iyo wixii ka dambeeya inaan wax rinji iyo stambar iyo istuke wixii ku tacalluqa, waxa guriga lagu qurxiyo oo dhan inaan halkan waddanka gudihiisa laga helo, waxba dibadda looga baahanin. Quality iyo quantity labada haddii Ilaah ka dhigo inaanu maxaa waddanka deeqan ayaan ku tala jira haddii Ilaah ka dhigo. Waa aragtaan maxay ahayd sanadada dabada soo socda haddii Ilaah ka dhigo intan in ka badan maalinka maanta ah oo idin cajabisa haddii Ilaah ka dhigo, guriga waxa lagu qurxiyo, guryaha lagu qurxiyo, maxay ahayd tooy kuwa maxay ahayd gawaadhida, maxay ahayd tooy kuwa rinji noocuu yahayba haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ku tali jiray inaan samayn haddii Ilaah ka dhigo isku filaansho dadku iyo maxay dalku uu gaadho wixii loo baahay loo qabo, maxay ahayd rinjigaas iyo istabarka iyo wixii la mid ah inaanu dalka deeqsiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Carwada waxa weeyaan waa markii ugu horreysay, waa markii labaad ka qayb qaadano haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala doorkayaga waxa weeyaan in wax iyaga la arko, maxay ahayd toy dadku tijaabiyo, waxa weeyaan qiimo dhimis ku samaynayna haddii Ilaahay ka dhigo, wax badan oo tayada oo maarata dadka u cuntoba ayaa naga helaya haddii Ilaah ka dhigo. Wayna soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.